Kule Bislow, weligay ma aana indhahaas adigoo qof dilaya, inkastoo waxa weeyaan.
Ninkii Nimcaan Hilaac ahaana dhibaata ay ka soo gaartay gabadha in video laga duubay, in mataqaanaa muuqaalada taleefankeeda ku jira public-ga la keeno, waxaa koosgareeyaa la leeyahay inay qolkaas qabsatay.
Waa run weeyaan, waayo East ninka la yidhaahdo ayaa maalin dhexdeer ahayd wuxuu ku yidhi, "Walaalay, ninkan dhiiqu ku gelin." Wallahi waan dhegaysanayay. Gaalka dil gartiisana sii baa layidhi. Ninkaasaa wuxuu ku yidhi, "Walaalay, dhiiqaa lagu gelinayaa, meel seefana ma joogtide." Waxa weeyaan mararka qaarkood fulay fulay hooyadii, fulay hooyadii ma gablantee, iska aamu buu ku yidhi. Markaasaa gabadhaas waxay tidhi, "War aniga cid wax iga qaadi kartaa ma jirto." Hal isbuuc kadibna gabadhii iyada oo meel kasta toorri ay ka taagan tahay baa halkan lasoo dhigay. Marka arrintaas laftirkeedu waa arrimaha qaarkood, waa in marka aad mas-uuliyad noocan oo kale aad qaado meelo fara badan aad wax ka fiirisaa, aad tirahdo, "War qofkan ma waxbaa soo gaari karaya? War qofkan arbaa daraadday wax loo yeelaa?" Meelo fara badan aad gabadh umulaha, nin fanaanaha, hadda arrimo fara badan baa isku qasmay oo bahashii waa qasantay, ma fahamtay?
Volcano.
Maalmihii hore yarkaasi si fiican ya.
Volcano qaraxday, gabadha gurigaa lagu soo galay iyadoo gurigeeda ku jirta ee muuqaalka ay meesha shiishadaa fadhido. I don't know inay isticmaalaysay iyadoo awal iyo in lasoo agdhigay, Ilaahay baa caalimiga ah. Laakiin waxaan daawaday muuqaal oo la canaananayo oo laleeyahay, "Orod dharka iska soo bedel, muuqaal kala duub," waxyaalo noocaasa laleeyahay ayaan daawaday.
Muuqaalkii muuqaal baa ka dambeeyey, garyaqaano, waxba maadaa og baniyo. Muuqaalka muuqaal baa ka dambeeyey. Isaga oo gabadha, inkasta oo muuqaalka la leeyahay yacnihii waa la qasbayaa gabadha iyo lama qasbayo, muuqaalku wuxuuba ahaabaaba lagu leeyahayba, waaba kaba saas, muuqaalku sidan u ahaababa lagu leeyahay.
Waxaan rabaa, waan fahmay, waan fahmay.
Waa lagu qasbaya, waa La taagan yahay gabadha sigaarka.
Waxaan rabaa, okay, waxaan rabaa, lacag bay ka hadlaysay. Waxaa kaloo meesha ku jira lacag ma uu rabee sigaarka cab. Marka waxaan rabaa qofka ka dambeeya oo gabadhan shaqadan loo qabanayo oo soo amray yaa weeye? Waxaan ku wareeray oo sheekay dhex
Waa Khadiijo Mulla, waa Khadiijo Mulla.
Maya, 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 ukaadi.
Qofka ka dambeeya ee dhiiqada geliya isaga waa.
Bisle, inaan wax fahnaan rabnaa, saaxiib, ukaadi. Waxaan rabaa gabadha dadaa dhibaateeyaa la tooreyaa la geliyey. Ujeedka waxaan rabaa sheekada iyadoo macnaa qole iyo qof gooni wax lagu riixayn, waa inaan wax walba guntooda ogaanaa. Dadku waa iska gurdan raac, gabadhaa lasoo qarxiyey, gabadhaa wax loo geystay, gabadhaas wax walba waa inaa xaqiiqadeeda horta og tahay intaadan balaa hubin ka hor. Yaa weeye qofka gabadha videoga looga duubayo? Yuuya intaa waa inaan fahmaa aragtidaada intii ah, ama ha yaraato ama ha weynaato, qofku asagaa choice u leh. Hadday cabtana annaga waxna quseeya maahan, laakiin midda qaladkaahu oo annagu aan qaladka u arkaynaa waxaa weeye in lagu qasbayey. Taa waa garanay. Xoogaa waa iska ognaa dhaqankeennu waa dhankaas xoogaa gabdhuhu inay balwad iyo wax lagu arkaa xaalad adag waaye. Raggu laakiin laamiyaday ku cunaana waa iska caadi. Balwaddana waa la iibiyaa oo hadda Soomaaliya oo kaleeto waa business caadiyaba, jaadka laamiyada lagu gadaa. Wax lala yaabo cajaa'ib hadday yihiin, qofkii cunaya waxa loola yaabayaan gara waaye, qofkii gadayaa caadi ahba, ilmo badan lagu soo koriyo waxaa arkaysa hadda.
Shiishada wax bilaa ma aha badee, waa normal.
Okay, beleba ma, laakiin ujeedka waxaan rabaa, ujeedka waxaa daba jooga oo gabadhan dilay oo fideoyadana waxaan ogaaday in telefoonka laga qaaday, dabcan ay iyada jooskeeda kusoo qarxin ee lasoo qarxiyey, Nimcaan Hilaac uu ka mid yahay, ayadu inay buuqdo oo miidiyaha imaato. Waxaana intaysan anagana soo gaarin ka hor meelo badan ay soo mareen, dabcan waa ognaa. Marka waxaan rabaa inaan ka daba tago ujeedka ku jira gabadhan loo daba joogo iyo qorshayaasha. Ma waxaa leedihiin Nimcaan Hilaaca dad ku dalbaday oo dhibkan u geystay?
Anigu waxay la tahay ka hadlaa, Gariiqano.
Waxay in la tahaan rabaa inaan fahanno. Aniga waxyaalo badan isku gadaan.
Anigu waxay la tahay ka hadlayaa. Ah, waxay la tahay ka hadlayaa. Horta Libiya markii laga soo baxo xeryaha laisku gumaysto oo dadka lagu garaaco oo magafayaashiga laga soo baxo, magaalada waa loo siman yahay. Weliba magaalada waxaa jooga niman dadka celiya oo dadka waaba la celiyaa. Magaalada waa la goobtaa, qaarna xeryaha lagu celiyaa oo waa lagu ugaarsadaa, qaarna waddankaa lagu celiyaa, waxaa la yidhahdaa xabsi caadiya la geeyaa. Marka magaalada laguma kala adka. Anigu waxay la tahay gabadhan haddana qaalib 2500 bay last year doonta marka la raacayo.
Arka.
Aan ila hadlaayo oo laga dhadhiciyey in afaaraha la sameeyo iyo buuq si cimaamad loogu sameeyo TikTok ama lacag ay ku hesho si hadhow doonta ugu soo raacdo. Anigu waa sayla wax la sameeyey oo laga shaqeeyey ila tahay, waxaan waxba kama jiraan.
Oo ka heer kulkana si awl waa xakamaysnaayeenoo daday u xirnaa jireen. Dadkii marka xorriyaday heleen, taleefanay heleen, magaaladooda ayagoo ku jiray doomahooda raacaan.
Marka si ay lacag u sameeyaan, nimankan lacagta badan weydiinayana ay fuusto ugu riixaan ayay buuqan u samaynayaan, maa leedaha?
Haa, 7000 baa lagu baxa, way badanta lacagtaas.
Garyaqaanow.
Weyne marka buuqaa sameynaya saasay la tahay.
Garyaqaanow iyo sugaan.
Macnaha dhibaato ka samaysan dad kale ee aamintoo la joogaa telefoonka hoos uga qabtay waa iska dareemaynaa. Taa iyada ahe waa wax iska dhaco caadiya. Aniga wax weyna hadda maba ila ahanba. Waa mataqaanaa dadkan unbay layaab la taho tabliiq inay wada yihiin miyay kula taha dadkan midiya joog
Fiiri, hadda Addis Ababa baan joogaa, hadda Addis Ababa baan joogaa.
Taas way adag tahay.
Fiiri, 40, fiiri.
Garyaqaanow.
Haa, toddobaadkaas.
Fiiri, 3 saacadood ka hor baan hadda airportka Addis Ababa ka soo galay, Mombasa ka soo degay.
Adag tahay.
In faraha laga qaaday baasaboorkayga maalinkii shan iskaan, afar iskaan baa ku dhaca. Baasaboor caalamkan wareegaya, airport international caalam ka degaya, qof isqarinaya may social media ku jira. Baasaboorkayga maalinkii toddoba jeer la iskaan garaynaya. Maxay tahay dadkan qunuudaya maalin walba markaan airporta isku imaad? Ma bisla alla walaalkayo inay habisiyaan.
Bisla Maqaad Amar.
May, taas bisla waa sax. May, taas waa sax. Dhib male.
Halkan ay ka qunuudaan lama baahna, adeer.
May, garad wixii dhooqaysi waa sax. Cidna de hadda dembi adiga kuma haysato oo hadda dee qof maanta dee adiga ku dacweeyey maba jiro oo maanta Yurub baba joogtayo sideed 10 sanaad Yurub joogto aan u malaynaya in ka badan oo dee haddaa magafa tahay waa lagu qaban lahaa, ma garata? Laakiin waxaan ku weydiinayaa dhalinyaradan hadda iyaga fuusta kugu riixaya, fuusta lagu riixaya, maxaa kaa qorshaysa marka cayda laga yimaado?
Niyow, intaas ninkaas odagaa ka jawaabin, arrin yaroo kale tana waa rabaa inaan iftiimiyo. Nin waxaa jira hadda aaladda nala jooga oo barnaamijkaas fuusada magafanimada loo riixay oo 7 sano xabsiya soo dhammaystaa jira. Adinku inaad moogtihiinaa laga yaabaa, laakiin anigu waa ogaa kiiska lagu oogay oo u xirnaa 7 sano. Waxay ahayd in dad ay ku caddeeyeen, caddeemana loo helay inuu muqallas ahaa.
Kee wey kaasi?
7 sanona soo laqay.
Kee weye?
Komantiyada kuu sheegaya, ka soco, sheerad mu samee.
Social media joogaa?
Ha, social media uu joogaa.
Qab shaxsada bay soo qorayaan dadka.
Fiiri, garyaqaano, annagu waxaan ognahay kuwa xabsi daayin lagu xukumay hadda, xabsi daayin kuwa lagu xukumay waan garanaynaa.
Way jiraan.
Ha, Talyaani baan iyo joogeen, Switzerland bay joogeen, kuwa xabsi daayin, kuwa 30 sano lagu xukumay, kuwa 40 way joogeen, meel walbay joogaanba. Qofkii caddayn lagu hela saasoo kale, war annaga sharci kama weyn, caalam baan dhex qaadaynaa. Qof dad magaca laho waxa weeye baasaboorro jeebadaha ku wata oo caalamka u kala gooshaya oo dhaqaale iyo dakhli waxa weeye sameynaya oo adduunka dakhli soo gelinaya oo ganacsadayaala oo waxa weeye caalamka meel walba waxa weeye intuu hawada maray, intuu dhulka maray, intuu hawada maray ay badan tahay baan ahay. Maanta yaan aniga comment iyo laga qunuudin qol eh, waxa weeyaan ha soo wada baxaan dadkaasi. Waxa weeyaan hadda fiiri, 2 bilood kadib, 17-ka bisha lixaad, waxba kama hadhin haddii Ilaah yidhaah. Tigidhku wuu ii go'an yahay, Seattle Washington baan ka degaya, waana kugu dhaaranayaa bartaas. Seattle Washington baan ka degaya 17-ka bisha. Halkan iskaanka idiin soo saari karaa tigidhka iyo diyaaraddii halkan transit ku ah. Qof wax ka bedeli kara maa jira, wallaahi mana jirin.
Hadda waxaa leeyahay garaad, yani aniga ciddii waxay iga tabanaysaa oo le waxba nagu sameeyey, adduunka sharci baa jiray, maxkamadaas la yimaada, caddaynta anaa keensana, soo intaa maaha?
Maxkamadda ha tagaan, haa, qofkii maxkamadda taga waan isugu imayna marka la iga yeedho, laakiin TikTok wada hadli mayno.
Dee waa bilaa Mesaasaa wanaagsan ba.
Laakiin Bislow, mee mid baa jirta in adeer waxaa jirta. War hadda tusaale ahaan, tusaale yar baan ku siinayaa. Aniga oo Cabdixakiin Qalama, hal gabadha ila dhalatay, gabadha ila dhalatayna way naga maqan tahay. Tusaale ahaanba hooyaday iyo faamilkaygii iyo dadkii aanan social media ku jirin, aniga maaha, dadkii aan social media ku jirin ee foostooyinkan aan fahansanayn, markay maqlaan hebel baa magafa ah, gabadhanadii hebel bay ku maqan tahay unbay aaminayaan. Dad marka waxaa jira dadkoodii ay ka maqan yihiin oo arrintan serious u qaadanaya, hal dhega wax ka maqla social mediahan, munaafaqadan, foostooyinkan aan garanaynin. Marka Africa marka aad joogto, tusaale ahaan, haddii foosto noocan lagu riixo, naftaada halis ku jirta, laakiin Yurub iyo qurbaha oo kale sharci iyo waxbaad isla tiigsanaysaan. Marka arrinta noocan oo kale ah inaad iska fogeyso oo aad tirahdo, "Warniyo, arrintaas anigu kuma jiro." War anigaa kule, Bislow, weligay ma aana indhaha saarin adigoo qof dilaya, inkastoo waxa weeyaan meeshaaba iyaadaba soo mari ba haddaad doonto, laakiin dad noocaas oo kale ah baa jooga oo haddaad markhaati u baahato, haddii barnaamijyo kale, waxyaaba noocaas oo kale, marka inaad iska fogeyso arrimaha noocan oo kale ah u fiican tahay.
Waxba safety laga warwaraya. Anuu shaksi baan ahay, nin jid waa qaban hortahay qabiil ahaan. Habarta isdhaqaajisa dee maanta meesha lagu karbaashaya way garanaysaa. In caasimadda Geeska Afrika degan baan anugu ah. Taa marka laga yimaado, anigu shaksi dhimasho kama baqanayo may, farxad iyo naxinta baan jeclaa. Maanta laga bilaabo geeridiiyo nolosha geeridaa baan jeclahayba. Kamaba baqanaya caawa nin baa bud kugu dhufan iyo mid baa toori meel iska soo jaraya. No, aakharaabaan u socda awalba.
Hadda toorida la soo baxdha, laakiin adigu adiga reerkaaga u boqo markaas halkeed geli, ilaan meeshaad ka shaahaynaysay iyo meeshaad ku sharaabaysay. Wallahi waa la isku gubanaa adduunkan, waayo qofka isdhaqaajin kara caawa nafarka bisla odhan kara.
Dhaqaaji, car car.
Wallaahi oo bilaahi talaa inuu qof neefsan kariyo bilaahi, ama ha kaa maqnaadaan shaksi ama reer ha kaa maqnaadaan, uqsimu billah habar isdhaqaajin karta ma jirto.
Waa horta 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 taa waxa aan arkaa ninkii qalamaha, waxaan arkaa Jijiga laga sheegtay loo tubaraacay.
Ah, si toos, si toos, adigu waxba qarin karno, waxba qarin karno annaga, si toos halkaas waa adkaaday.
Xalay 72 saacadood, 24 saacadood lasoo dhaafay qolo furna oo aniga iyo aflagaadiinay.
Maxay kugu arkeen adiga? Maxay kugu haystaan inaad horta magafe adigu inaad ahayd?
Iyagaa ka jawaabi doona marka aan
Horta niyow,
inaad Ah, horta dhegeyso.
reerkooda ku rido. Aniga waxay ku qaldeen.
Gartiisa nasiib.
Adinka
War adigu inaadan qof dilin baan ku uri, inaadan dad kale dhoofin jirin.
waa ku In adeer waa ku siinayaa, dhegeyso, wayna siinayaa ilmaada reer, waa mahadsantihiin. Iyo horta waxaa jirtay macnaha nidaamkaas muqallaska iyo shaqooyinkooda, waxyaala waxaa jira dadka qaar ay moog yihiin. Qofku hadday muqallas maqlaanba waxaa laga yaabaa sawir ah inay qaataan waa ee dhalay, laakiin aniga waxaa jirto borderka Peru, Colombia iyo Ecuador aa lacagta iiga dhammaatay. Laba qof oo Soomaaliya ila socotay oo weliba aan wanaajiyey, qof dumara iyo nin raga, ma raba magacooda inaan sheego. Markii lacagta iga dhammaatay kadib, meel lacag aan ku dirsan karana waxaa iigu sokaysa lacag la iigu soo diri karo caasimadda Ecuador. Marka waxaa dhacday inaan ninkii wacay oon irino lacagtii waa iga dhammaatay, nimankan aa noo soo dirtana lacag aan siiyo ma hayo. Ayagii ula hadlay, wuxuu yidhi, wiilka lacag siiya, meel wax ka dirsan kara geeya. Ma gey karnay dheheen, niyo lacagna ma haynaba annaga. Way ii xumeeyeen. Waxaa dhacda marka wiilal kale oo Soomaaliya uu meel ku ogaa oo saaxiibaday ah oo anugu marka horeeto oo iga soo tegayeen asaga aan la wada joognay, wiilashii wacay, wuxuu dhaha ninkaas u taga, qolka lambarkaasuu ku jiraa, u gargaraaca albaabka. Marka horena waanu kala ilaalinayay, iskuma kaayan sheegin. Wiilashii igu soo furay albaabka, igu soo garaacay, waryaa waaye, war waa hebel maadinkii ahaa, sida nin dee rag walaalihiisa arkoo kalaan u farxay. Wiilashii lacagta iga bixiyey, shanteennina sidaa isku raacnay oo meelaan lacag ka dirsada ila tegey, lacagtoodii gadaalaan ka sii doonaa. Marka niyahow, rag badanoo waxaa jira nidaamyadan ku shaqeeya oo mataqaana muqalasnimada ah, laakiin wax badanoo wanaagsan qabtay. Hadda ninkaas aan kuu sheegayo, Macawisle, oo hore ninkaan ugu sheegay, wuxuu joogaa magaalada la yidhaha São Paulo aan ku ogaa ee dalka Brazil. Halkaasaan ku ogaa ninkaas. Dadkii meeshaas maray oo dhan qof ka aan ka amaal sheeganin ma jirin. Qof walba wuxuu lahaa ninkaas waa landheere niyo. Lacagta uu naga qaadan aad bay u yareed markii loo fiirsho shaqada uu noo qabanayay. Marka niyow, Libiya way ka duwantaho dadka in la garaaco iyo in guryo lagu xirto iyo in mataqaanaa la faraxumeeyo, waxyaalo badan oo ceeb iyo fawaaxumaha ka dhaca. Tan labaad, aniga waxaa igula xidhnaa jeelka Maraykanka nin jaad ah oo muqalas ah oo weliba kuwa dadka saxaraha marsiiye ah oo dhalinyaro meesha nagula jirtay qaarkood ay aqoodeen aan nagula jirin, oo wallaahi bilaahi tallaahi oo xitaa ku faanaya oo le haddii lay celiyo Suudaan iyo Soomaaliyaan ka caddaynaya lacagta aan ku imid Maraykan.
Niyow, aan garyaqaano inaadeer, horta mid baa jirta inaadeer, waxaa jirta horta dad fara badan dadkoodii waa ay yihiin oo.